Ilaahay leeyahay adduunba inuu yahay shantan shay. Alxayaatu dunya shan shay baa Ilaahay ku sifaynaya. Ma meel qura baa Qur-aanku ku sheegaya? Waxaa la yidhi waa lacib. Lacibka af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa maa laa faa'idata fiih, waxaan faa'iida ku jirin. Cayaartay carruurtu cayaarto oo kale, wax faa'iido badan oo ku jira ma jiro. Subaxiina way dhisaan, galabtiina way dumiyaan, way iskaga tagaan, waxba kama ratibmaan. Lahwigana waxaa la yidhaahdaa, bay idhaaheen, maa yashghilu alinsaana camaa yacniih, bini aadamka waxa ka mashquuliya wixii dantiisa ahaa. Marka inta badan waxaad maqashaa iyadoo mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin lacibkuna waa ta caruurta, lahwiguna waa ta dadka waaweyn. Midna waa ujeedda la'aan bay dhacdaa, midna ujeeddada ay leedahayba waa wakhtiga lagu dilo. Waa inuunaad wixii macnaha samaynayay ka mashquushid. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy ugu horeyn: iclamuu, waxaa ogaataan, annama alxayaatu dunya laciban wa lahw, adduunku inuu lacib iyo lahwi yahay. Ma halkaasoo qura Ilaahay inoogu sheegay? Maye, afar aayadood oo Qur'aana baa Ilaahay ku sheegay oo mar kasta laynoo sheegaya: wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War nolosha adduunya waa adawaat alqasri walxasri baa la isticmaalay. Wama alxayaatu dunya ila, adduunba ma aha cayaar iyo dheeldheel mooyaane. War daarta aakhira u khayr badan liladiina yattaquun ee afalaa tacqiluun, maanka miyaydan qabin baa Ilaahay leeyahy, garaad miyaanu jirin? Waa fii suurati Alancaam. Fii suurati Alcankabuut, waa suuradda qura uu lahwiga ka horumariyay lacibka: wamaa hadihi alxayaatu dunya ila lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkani ma aha lahwi iyo lacib,